Dhulka ka maqan ama Khaatumo ama dhulka Warsangeliga marka la isku daro waa dhul aada u weyn. Dhulkaas oo maqan oo ka maqan gacantooda ma haystaan. Walidaalika Somaliland aqoonsigeediina dib u dhacay.
Waxaa jira dood qaba Waqooyi Bari asaaskiisu wuxuu qeyb ka noqonayaa difaaca dalka, midnimada dalka, oo dood aad baraha bulshada ugu faaftay. Adiga akhriskaaga waase dhismaha Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, ma is leedahay wuxuu leecinayaa ama caqabadu ku yahay mashruuca gooni gooska Soomaaliya?
Horta caqliyadaas waa runtaa, waa ka dhex jirtaa bulshada dhexdeeda, weliba dowladda aada u wada. Taageerayaasha Waqooyi Barina way isticmaalaan. Waxayna ku salaysan tahay caqliyada sharciyada oo Somalilantii protectorate-ka ahayd ee juquraafi ahaan, maadaama in weyn, in aada u weyn runtii maaha, yacni dhulka ka maqan ama Khaatumo ama dhulka Warsangeliga marka la isku daro waa dhul aada u weyn. Dhulkaas oo maqan oo ka maqan gacantooda, territorial controlka ay sheeganayeen ma haystaan. Walidaalika Somaliland aqoonsigeediina dib u dhacay, waxayna ku qasban yihiin inay yimaadaan. Dood noocaasa ayay sheegaan yacni qolada qabta. Laakiin I think qiraa'adaas anugu qiraa'a ka duwanaan qabaa. Qiraa'ada ka duwanaan qaba waxaa waaye, horta sideedaba dowlad cusub inay caalamka ku soo biirto waa go'aan siyaasadeed waaye, go'aan sharci maaha. Dowladaha ay markaa taladu ka go'do oo shanta ah oo Qaramada Midoobay P5-ka la yidhaahdo ayaa horta go'aankaas iska leh inay ku soo daraan iyo inaysan ku soo darin qofka. Xataa processka caadiga hadduu soo maro African Union iyo wax soo maro, kaasuu kusoo dhammaadaa. Marka kaana waxbaa lagu kala goostaa, habab siyaasi ah lagu kala goostaa. Hal dowlado 160 dowladood ay aqoonsan yihiin, Palestine oo kale, boqol iyo hodhudho kale ay aqoonsan tahay, Kosovo oo kale, weli UN UN member ma aha.
Haddana aan meeshiina joogin haddana.
Sababtay u noqon waayeen waxaa waaye Russia iyo China iyo veto power iyaa u taagan.
Veto power
Marka doodaa ayada ah, marka haddii aqoonsi Somalilandna uu imaanayo, kuma xirna hadday Hargeysa iyo Berbere keliya xataa ay haystaan, hadday rabaan way siinayaan.
Aqoonsigu waa aqoonsi siyaasadeed ee territory
Dowladda bixinaysaana iskale maahane.
Go'aanka.
Sharci loo tixraacaa male. Haddana tusaale waxaaba kaaga ah South Sudan weli iyo Sudan dhulay isku haystaan, Etoobiya, Eritrea weli dhulay isku haystaan. Afrikada hadda 30 ilaa 40% xuduudaheedu settled ma ah. Annaga iyo Etoobiya xuduuddeenna oo koonfurtan ah ma hadda Jigjiga iyo laga hadli maayo, meesha yare dots ku maraan maahane, waa red line iyo waa Menelik line iyo waa provisional line iyo waxaasaa la isku haystaa oo 70 mayl waay, ma aha yacni gudaha. Marka waxaasoo dhan doodahaas dooda waddo kale lagu settle gareeyo waayo. Laakiin aqoonsi qole hebel ma helaysaa iyo ma helayso waa cidda aqoonsanaysa iyo ayada wax ka dhexeeya waay, maahane ma aha. Waxa kaloo by the way ay ku xirnaa kartaa, qodobka kale ku imaan karta waxaa waaye in Muqdisho iyo ayaga ay ku heshiiyaan waa ku imaan kartaa. Taa laftirkeedana processa la marsiinaa maaragta. Marka anigu waxaan isleeyahay doodda oo aqoonsiga iyo aqoonsi la'aanta maahane, dadkan ayagaaba waxay sheegi karaan, xaqna u leeyihiin inay dhahaan annaga waa ismaamuleynaa, Soomaaliyana ka mid noqonayna. Hadday dhahaan wax u diidaya ma laha.